Baydhabii ahaa, Baydhabaa jinaay, Baydhabii ahaa. Baydhabii ahaa, Baydhabaa jinaay, Baydhabii ahaa. Beedkii awliida waa, barankii ulmaada waa, bakaartii miskeedu waa, Baydhabii ahaa. Beedkii awliida waa, barankii ulmaada waa, bakaartii miskeedu waa, Baydhabii ahaa. Beero qudaarta leh, babaykii saytuunkii. Beero qudaarta leh, babaykii saytuunkii. Garbooda baalooshe laka baashala, garbooda baalooshe laka baashala. Beero qudaarta leh, babaykii saytuunkii. Beero qudaarta leh, babaykii saytuunkii. Garbooda baalooshe laka baashala, garbooda baalooshe laka baashala. Barbaartii arlaadi barnaamijka nooli. Barbaartii arlaadi barnaamijka nooli. Simbahana, simbahana, gogolka siinka salaame. Barbaartii arlaadi barnaamijka nooli. Barbaartii arlaadi barnaamijka nooli. Simbahana, simbahana, gogolka siinka salaame. Baydhabii ahaa, Baydhabaa jinaay, Baydhabii ahaa. Baydhabii ahaa, Baydhabaa jinaay, Baydhabii ahaa. Beedkii awliida waa, barankii ulmaada waa, bakaartii miskeedu waa, Baydhabii ahaa. Beedkii awliida waa, barankii ulmaada waa, bakaartii miskeedu waa, Baydhabii ahaa. Beero qudaarta leh, babaykii saytuunkii. Beero qudaarta leh, babaykii saytuunkii. Garbooda baalooshe laka baashala, garbooda baalooshe laka baashala. Beero qudaarta leh, babaykii saytuunkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta noola dareerta telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilligun oo dabcan una ka sugugna bartamo magaalada Baydhabo, waana ye'eta xillo damb, way dabcan dareemahaytana in ganacsiga iyo isu socodka bulshadana si eeday xilligan iyangata too eedan shaqeeya hayta. Sababtana waliba waa dadaal iyo juhdi iyo suubiyan maamulka degmada Baydhabo oo ah in xilligan iyo suurageliyaan in jidadkii u weynaay dhismo iyo dayactirka suubiyan ku sii daran hatan iyo suubiyan mayleeraay nalal oo ka dhikaw beledka maalin cadday, taasi oo sahlaasa ganacsatada iyo bulshada qiimaha shal duwan xilli kasta iyo unbaahdan in iyo ku adeegado koran suuqa magaalada Baydhabo hamiin igeeyo oo inay fiiriyaan. Way marka barnaamijkan una diyaariyana ni kala dabcan noo kala qayb qaadadahaye ama niibala dabcan una og diyaariyana ni kala qayb noo kala aha maamulka degmada, xildhibaano, agaasimiyaal, dhallinyarada shal duwan ee magaalada Baydhabo oo dabcan una hasiin gudbi doona dhammaantiyo fikradooyo iyo aaraadiyo. Taasayna dabcan way mas'uuliyadda iyo muhiimadda laha maamulka degmada Baydhabo. Way ka bilaabay gudoomiyaha degmada ama gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ee dhinaca arrimaha bulshada, gudoomiye Aadan Carab, oo una ku weydii doona arrimo la xiriira sida iyo ka dadaalan iyo juhdiga iyo dadaalka badan iyo ka biyan in reer Baydhabo burburkii ku dib iyo aragan xillo dambe oo magaalada Baydhabo ee lagu suuqaysado dukaamadii iyo furinyin dadkan amantii on baahdan iyo adeegadan. Gudoomiye Carab, fala tafadhal. Gudoomiye, bal shucuurta iyo maadaama juhdigii king isin suubidan xilligan una indhaha surugna, may tala iyo tusaale iyo aragti iyo reer Baydhabo aadan ka baaqan lahayd?
Marka hore horta walin mahadnagay TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ankorey agaasimaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.